Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada kursigii uu ku guuleystay doorashadiisa Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow, balse uu ka geeriyooday 14-kii bishii Maajo ee sanadkan, kadib markii la sheegay inuu kusoo booday xanuun degdeg ah isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kursigan maanta la qabanayo doorashadiisa ayaa ah Hoob 79, kaas oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo. Doorashada kursiga ah Hoob 079 waxaa ku tartamaya musharaxiin dhowr ah, iyagoo ay socoto qabanqaabada doorashada kursiga iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ay wadaan guddiga maamulka doorashada Jubbaland. Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow ayaa ku guuleystay doorashada kursiga 079 taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii hore ee Febraayo, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.